Waxaad tiraahdaa 18 milyan baan nahay. Wallahi runtaa laydin sheegay, waa la iska kin xoreeyey. Macnaha waa laydinka adkaaday. Dadkii aad ma garanaysaa meelaha halhalka qori u sidateen hubkoodii bay la soo baxeen. Maanta cidda farta ku gabanaysa oo ogaadeen, cidda farta ku gabanaysa ee maxaarkii dhinac ka haysto ee reerihii waaweynaa ay yaqaaneen isku soo doontay. Annaga wayna yaqaaneen, weligood ba waynu wada dagaali jirnay. Dagaal ay naga weligood dagaal ay libin nagaga qaadeen ma jirto. Annaga nagamay libaysan rag reerkaasu. Weligoodba intay noolaayeen libin nagamay gaadhin. Dagaal ay libin nagaga gaadheen ogaadeen lama hayo taariikhda. Suugaantay ku jirtaa, way taallaa. Waxaan anigu samaynaya maaha. 100 jeer haddaad gabayada badbedeshaan oo halkan ay dumarka iyo carruurta been u sheegtaan oo tirahdaan sidaasaan samayn jiray, waa la ogyahay. Waxaa laga soo helayaa, ma garanaysaa, murtida hoyga suugaanta laga helayaa, hoyga diiwaanta suugaanta oo kale laga helayaa, bugaagti baa qoran, wixii oo dhan baa qoran. Soo mad garan? Adiga mar buuri lagaa kareeyo, mar lagu addoonsado, mar ma garanaysaa sonkor, mar aad timir timirtii horeba dabalooba, waxaasoo taariikh adiga lagugu dhigay. Soo mad garan? Deegaan aan leeyahayna in anigu deegaan adiga kaa qaada maahan, weligay deegaan aan leeyahay maad iman, waad ogtay adiguba. Soo mad garan? Ceelasha ugu caansan adigaa kaa qaaday, doqonkii ogaadeen hadool laga qaad. Marka waxa weeye dee suugaantay ku jirtaa, suugaanta soo akhriye. Imise ceel baa laga qaaday, oonyood baa laga qaaday, oo darnood baa laga qaaday, oo afkala hays baa laga qaaday. Maxaad ku hadlaysaa? Ma TikTok iska xoranaysa marka? Kolba gabay dee aad bedeshay soo qoran. Waxa weeye marka imise geela laga qaaday 2023-ka ma 24-kii baa filaya, YouTube-kay ku jirtaa. Geeli Cidagala kaa soo qaaday reerkii loo celinayay ahayn ogaadeen bay ahayn. Anigu geelashii xaaraanta ahaa Camuud baa laga qaaday. Soo qoro bal ceelasha soo qora. Ceelasha lagaa qaaday oo quraan laga baxay. Halkan aad rabtaa inaad na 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 dig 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 meel walba magaraysaa ay soo orodaad rabtaa. Meel walba daaqad walba inaad isku soo tuurtaad rabtaa. Adeer waxa weeye nin dee magaraysaa iminka is xoreynayaan ku arkaa oo iminka madaxa la soo kacay baan ku arkaa. Aad iyo aad. Waxa weeye shirkaas Awaare iyo deegaankaas ku kooban yahay, waxba kama khuseeyaan. Anigu intaa shirka maadaama iyagu ay soo dalbadeen, waxaa la yidhi qofka islaamkii haddii dee laga soo dalbado ma garanaysaa nabad waa inuu aqbalaa. Guddidaas beesha Garxajise meeshaa joogay ama baha Garxajise meesha joogay sidaasay ku aqbaleen. Baaqaasuna saasuu kaga soo baxay. Laakiin Mustafa Cagjar isagu arrin kale ayuu kolley ka wataa oo wuxuu rabaa isagu sawir ah. Reerihii baan la heshiiyey, Isaaq in qayb ka mid ah ayaan la heshiiyey, Arabna waa noo dagaal. Saas maaha. Arab intaan anigu joogno dagaal cid ku soo qaadi kartaa ma jirto. Maalintii ugu dambeysay dee rag baa nagaga dhintay, waa dagaal. Annaga lafteeda dagaal ku jirno, annaga lafteeda hogaamiyaasha dagaalka ahayn. Barasaabkii hore gobolka Hawd waa uu jooga Warsame Faarax Soomaali. Soo mad garan? Malaa dagaalkan ogaadeen lagu jabiyey Arab oo qura iska sheegto idhaa annagoo qura wax layna ma saas mayn. Cidagala weliba Bakor Muuse ugu badnaa dadkii dadka laayey ee dagaalka ku jiray. Annagaana ku faanayna inaan ogaadeen laynay, waana la laynaya ogaadeen, waayo ogaadeen waa kibray, ogaadeen waa la laynaya. Anaga saas media kale waa la laynayaa inta ma garanaysaa madaxayaga ma garanaysaa saani ku jirto meel baana la saaraya. Kibirkana adeer waa laga kibir jibinaya. Reerkani waa kibray baan ku reerkani waa kibray, waa la laynaya. Anigaa saas leh, wallahi inaan cidna uga baqanayn. Okay, marka waxaan u sheegaynaa horta dagaalkii Hawda Reserve Area sidii baynu u wadaynaa. Soo maad garan? Hawda Reserve Area dagaalkii sidii baynu u wadaynaa, waa kow. Mustafa Cagjarna annaga madaxweyne noo sii ahaan maayo, anigaa saas leh. Mustafa Cagjar annaga madaxweyne noo sii ahaan maayo. Ciidamada Liyu Booliskana waa kala soo baxaynaa meesha. Beesha Dir way ka baxeen badankoodii, inta ku hadhayna waxaan leeyahay waradeer laba waxaad qaadataan 500 bir. Maxay qaataan? Bal iisoo qora. 500 bir baad qaadataan, waxba maaha 500 bir. Qurba joogtaa lacag idiin qoraysa. Imise weyn 500 bir? Bal halkaa hoose igu soo qora, imise u dhigantaa? 500 bir baa la qaataa. Waa imise 500 bir? Ya komanku ma furan yihi? Komanku ma furan yihi? Ma furna. Waa imisa 500 bir? Imise noqonaysaa? Ciidamada Liyu Boolisku waa $50 baa la yidhi. Innaa lillahi, innaa lillaahi. Ma $50 qura?
Haddaba ciidanka waxaanu sheegaynaa New Bolis ku jira, maadaama ma run baa niyo 40 baa lasoo qorayaa. Cabdishakuur wuxuu soo qoray 50, qof baa $5 soo qoray, 400 waa imisa? Inta lacagtaa bal ii soo xisaabiya, u bedela. Anigu birta iyo waxaas ma aqaana, lacagta xabashida waay. Anyway, shaashadana garaaca. Okay, waay, waa $50 wallaahi buu soo qoray. Marka mar haddaad daaratay ood wallaahi tiri, waa ku aaminaya. Waa qofka islaamkaa, waa inaad aamintaa. Ceergaba kuwa hadlayna waay. Waxa weeye marka annaga Mustafa Cagjarow, Mustafa Yuulka, Master Bidarow, adeer, annaga madaxweyne nooma tiidniyo. Soo madgan dhalinyarta TikToka joogta ee beeshay saaqna, aniga afkoodii ku hadlaya, ma tihid madaxweyne, mana kaa dhegaysanayno. Waxa weeye ciddaad madaxweyne u tagay reerkaaga quraad u tagay. Intaas maleeshiyaadka beesha Ogaadeen baad madaxweyne u tahay. Calankana waan tuurnay. Calankan adeer nagala taga, nagala taga calanka. Calanka anagu waan iga tuurnay, ka federaalkaanu qaadanay. Heshiisna kula qaadan mayno. Waxa weeye wax heshiis soo soconayaana ma jirto. Haddaad leedahay Awaare iyo magaranaysaa deegaanadaas aan wada degno, aynu dee nabad ku wada degnaano, waa gaar. Anigu horta marka hore shacabka ismaanu hayn, laakiin baasar booliiska iyo dowladdaadaanu hayn. Shacabku hadday dagaalka soo galaan markaasaanu is arki doonaa. Bal qofka shacabkee mar dambe iyagu dagaal soo gala ee reerkaas waa la arki doonaa, ta ka dhacdo waa la arki doonaa. Anigu shacab aan dilaynaa ma jirto. Shacab aan dilayno iyo dagaal aan ku faanayno sidooda baqbaqda ma gurno. Haddaa dagaal dhaco waxbaan isku celinaa. Annagu dagaal ku faani mayno. Deegaankiina jooga, ma maqlaysaan? Ogaadeno adeer, deegaankiina jooga. Deegaan aan leenahay ma soo geli kartaan. Imikaba qofkii lagu halkaasaa laydka tooganaya. Halkaas deegaan aan leenahay haddaad soo gashaan, halkaasaa laydka calaamadinaya, ma soo geli kartaan. Annaguna idiin iman mayno. Soo maad garan? Doqonnimo iyo dhabaqdhabaq iyo caga dheeraan iyo cagaweynaan looma baahna. Iyo meeshaad ku dhimanaysaa ogow. Waxa weeye qof baa xiniyaha laga jaray, indhaha laga jaray. War sankaa la iska jaraya niyo, meeshaas ku imanna sankaa lagaa jaraya niyo. Waa lagu marka dambe meydka waa gubaynaaba, waa gubaynaa, waa gubaynaa. Haddee macnaha askartii waa la laayay buu ku leeyahy doqonkii ina Cagjar, ina Cagjarow. Doqonnimadu waxa walaalkaa gaadhiga loogu tuuray. Doqonnimadu waa waxa walaalkaa gaadhiga loogu tuuray ee Facebook ugu soo qorisatay ilaahay u naxariisto walaalkay baa gaadhi laga tuuray. Cabdiili, nin reerkaaga baa gaari ka tuuray, maxaa iskaga celin wey? Maad adba maad ogaadeen hayn? Aniga nin reerkayga siduu nin walaalkayga gaadhi uga tuuri karaa waan u dayn karaa? Annaga walaalkii baan ka tuuraya gaadhi, see u daysay marka? Bal noo sheeg. Maleeshiyaadkanna waxaan askar maaha, waa baastariin. New Bolis meeshii lagu arko waa waxa weeye madaxa laga tooganaya, halkaas laga calaamadinaya. Warka anigaa dhiibay baan kuuri. Deegaan Abukar baan iman karin, Xarshin baan iman karin. War Habara Walay, nin reerka Habara Wal baan la yaabana. Habara Walay, deegaankiina Xarshin la leeyahy. Horta meesha khiyaamaa jirta. Waddadan la sheegaya Xarshin waa la soo mariyey. Reerkan Habara Wal la leeyahy dagaalkii iminka maalin dhow waxay suuqa soo geliyeen dagaalkii bay ku jireen, waa been. Reer Liibaan baa dagaalamay, waa nigii ka daba tegey. Reer Liibaan hal ninoo ka dhintay haddaa keentaan, wallaahi xaal baan ka bixinaya. Hal nin oo reer Liibaan ka dhintay, warkan yaa noo keenay? Warkan yaa yidhi reerkaasi ku jira? Hal qof kama dhiman, hal qofi kama dhiman reer Liibaan. Reerka leeyahay waa reerka laleeyahay dagaal bay galeen. Habar Walna cidi kagamay dhiman annaga, laakiin Garxajis waa kaga dhinteen. 11 nin baa dhintay, waa ogtiin. Salaxle baa lagu aasay somadkan. Markaa reerkaasi horta dagaal kuma jiraane, reerka waa inay waalaan maahaane. Ya Arabkuna nin waa fahmi waaye. Arabow, horta reerkan ma taqaanaan miya? Reerkan ama dagaalka waa inay dad galaan ama waa inay baqbaqda media ka joojiyaan. Suldaan Sabaysta hadlaya. Sabayste muxuu dagaalka u soo geli waayey? Odaygan Sabayste ee kolba Hargeysa ka jawaabaya muxuu dagaalka u soo geli waayey? Waa fulayde, ma soo gelaya dagaalka. Soo madgar. Suldaan Xasan muxuu dadkiisa u keeni waayey? War annaga adeer dadkan dagaalka galnay oo nimankaas u gurmanaynayo, reer u gurmaday ma jiraan. Waa la iskula dhuuqaya. Roodhi qalalan baa sidataan, roodhi qalalan baa la sitaa, waa lagugula dhuuqaya. Waxa weye bahal intaa leeg bay sitaan oo kugula dhuuqayaan. Adeer mar dambe iskula dhuuq nooc ma jirto, dib la iskugula dhuuqi maayo. Dhuuqitaanku waa dhammaaday. Soo madgar. Dagaal kumay jirin. Reer Liibaan baad sheegtee, Reer Qansax xataa qaar la yidhahdo kuma jirin. Soo maad garan? 15 qof baa naga dhintay. Waayo, halkee lagu aasay markaa? Okay, waxay soo qorayaan 15 qof baa naga dhintay. Halkee lagu aasay? War niw, beenta lama sheego. Ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar buu Nebigu sal alla alay wasallam leeyahy. Beenta lama sheego, beentu waa fujuur weyn. Dadaan kaa dhiman haddaad tiraa waa iga dhintay, waa dembi weyn weyn, waa kabaa'ir weyn. Adeer, kaamay dhiman 15 sheegaa nimankan. Anugu nimankaa waa ku dheganay. Reer Liibaan bay dagaalka galay, ayay markiiba dhegta dadka ugu rideen reer Liibaan. It's not easy. Waryaa, waddadan xaggee la soo mariyey? Markii hore iyagaa la soo mariyey. Yaa diiday? Arab baa diiday. Anigu runtaan aqaanaa. Waddadan iyagaa la soo mariyey, Arab baana diiday. Arabna waa ku dagaalamay. Markuu Arab ku dagaalamaana waan la dagaalamay. Soo mad garan? Marka yaa la iskula dhuuqina reerkan. Marka horeba waddada way ogol yihiin. Mustafa Cagjar bay hoostaa kala socdaan. Reerkan ha soo wada baxaan inay Isaaq la mowqif yihiin iyo inay Mustafa Cagjar inan baa layga qabaa iyo waxaas anuguma dhegeysano. Inay Isaaq la mowqiftiin iyo in Isaaqa laydinka saaro, labada mid soo kala doorta. Dagaal Isaaq weligiin la gasheen lama garanayo. TV-ga laga hanjabay, TV maan u baahnay. Suldaan Sabayste yaa yidhi TV-ga ka hanjab, orodoo tag waaryaa meesha la leeyahay maxay meesha magarasa gobolka Faafina Xasin, orodoo dagaal ka gala halkaas. Qof dambe oo Hargeysa kasoo hanjabay ma arki karno. Qof dambe oo Hargeysa kasoo hanjabay ma arki karno. Wallaahi runtaan u sheegay, billahi runtaan u sheegay. Hargeysa qof walba kasoo hadlaya, udaarad halkaasuu ka hadlaya. Waxa weeye waxaan u hanjabayaa Dhulbahante. Halka waa inaad dagaalka gashaa. Hanjabaad qura uma baahna. Waxaad kusoo hanjabaysaa Hargeysa dhexdeeda, Ogaadeen baan saa ku samaynaya. Waa inaad dagaalka gashaa. Kaasaa hanjabaad ficilkaa ka wanaagsan hanjabaadda. Hargeysa mar dambe ka hanjabi maysaan, waan joojinaynaa. Qolada media waxaan sheegayaa, suldaan dambe oo cumaamad sita oo Hargeysa ka hadli karaa ma jirto. Dhalinyartana waxaan leeyahay, suldaankii Hargeysa ka hadla ee reerkiisu dagaalka geli waayaan, isagoo reerkiisu dagaalka gelin,